Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona dadyow aad u fara badan ay isugu hambaliyeynayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Goobtan aan ku suganahay waa Beerta Nabadda. Beerta Nabadda waxa ay ka mid tahay goobaha shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay u soo dalxiis tagaan. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dabaaldegayaa Ciidul Adxa. Beerta Nabadda waxaa ku sugan dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo isugu jira dad waaweyn, kuwa dhexdhexaad iyo carruur aad u yaryar. Dadka waaweyn ayaa inta badan waxa ay soo kaxeeyeen carruurtooda si ay ula dabaaldegaan maalinta ciidda. Carruurta ayaa waxa ay ku dheelayaan goobaha ay ku dheelaan carruurta, kuwaasi oo aad u jeedaan.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Qaar ka mid ah dadka u soo dalxiis tagay Beerta Nabadda si ay ugu ciidaystaan ayaan waxaan la dhex qaadnay mikrofonka Somali Cable, iyagoona nooga warbixiyey dareenkooda ku aadan sida ay maanta u ciidaysanayaan, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Soomaalidana ciidan waxa ay u taqaanaa ciidda dadka waaweyn, balse waxaanan ka marnayn ciidan oo si weyn u dabaaldegaya carruurta aadka u yaryar, iyagoona loo soo geliyey dhar aad u qurux badan, waxayna ka duwan yihiin maalmaha kale.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, caana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, caana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacii waa Cabdiwahaab Maxamed Cali. Maantana u soo dabaaldegay Beerta Nabadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bakhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa ehelkayga, waalidiintayda, asxaabtayda oo daafaha adduunka la joogo iyo kuwa gaar ahaan maanta magaalada Muqdisho aan ciid isla qaadanay, gaar ahaan Beerta Nabadda aan isla joogno. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamayaa Somali Cable TV oo fursad ii siiyey inaan ka hadlo mise ra'yigii aan ka dhiibto Beerta Nabadda.
Maasha Allah, aad aad u weyn oo u ciidaysanaa. Ciidan ciid ka farxad badan ma lahan, ciid weynay waaye.
Maadaama ciidan ciid weyne ay tahay, ciidda dadka waaweyn ay tahay, maxaa kuu diyaarsan?
Oo sidee?
Maxaa kuu diyaarsan ciidan? Wax baa lagu yaqaana maaha.
Cunugteedaa la ciidaya mahano, guryahan wax walbaa laga sameynaya, laakiin cunugta inaa la ciido farxad aas yaa soo baxay. Maasha Allah, meeshaan beerta nabadaas ay ciidaysanoonaa.
Waxaan maanta iideynaa iid weyne, iidoo ah Ciidul Akl Laxm. Maanta oon ku iideyna Beerta Nabadda.
Hay, ciidan iyo ciidihii hore sidee ciidi jirtay?
Ciidda iidihii hore xaafado iyo meelahaas ku iidi jirnay, siiba iid yareed hadda la soo dhaafoo kale wadooyinka way xirnaayeen, laamiga lama bixi karo, ilmaha waxay ku iidaan oo kale ma qaadan karaan, dowladdaa xanibtay allaay. Ciidan oo fasax soo helno, wadooyinkii baabuurta noo furan yihiin.
Ayaan fursad u helnay inaan meeshaan ku iidno.
Maasha Allah, degmadee ka imaadeen?
Waxaa ka imaada degmada Dharkiinley.
Ilaa inay inta sii joogtid oo kusii ciidaysatid ilaa intay jeceshahay?
Inta ilaa waxaa jeclaa ilaa iyo habeennimadina gaaro.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka oo dhan meel alle meeshay joogaan. Aniga iyo gabadheyda waxaan salaameynaa ummadda islaamka. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan ayaan salaameynaa.
Maadaama ciidan ciidii ee dadka waaweynka ay tahay, sidee u ciidaysanaysaa?
Aad iyo aad ayaan u ciidayaa, si weyn ayaan u ciidayaa. Farxad ayaan la qaybsanayaa gabadheyda Maayida Shire Axmed Maxamed. Waxaan salaameynaa hooyadeed iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadeyda iyo asxaabteyda. Waxaana leeyahay maanta waa iiga beddelanta maalmihii kale. Waxaan maanta ku iidayaa beerta nabadda oo aana ebed aanu ku iiban weligey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay soo dhowaada muslimiinta.
Maxaa kuu diyaarsan maadaama ciidan ay tahay ciidii dadka waaweyn?
Waxaa ii diyaarsan wixii dadka waaweyn ku iidayeen oo maaragtay sida xoolihii la qalayay, salaaddii aan soo tukannay.
Magacayga waa Caamir Cumar Ibraahim. Dhammaan asxaabta, ehelka, qaraabada inta i taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Sidee u ciidaysanaysaa saaki maadaama ay tahay ciidan ciidii dadka waaweyn?
Waxaan u arkayaa dadka oo idil inay si wanaagsan u iideysanayaan, magaalada lasoo wada baxay, ciiddii ugu wanaagsaneed oo ay wada iidaan reer Muqdishooga inay yihiin.
Okay, farqi noocee u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan?
Wallaahi waxay ila tahay ciidihii hore ciidda inay kala duwan tahay. Dabcan wax dhibaato ah maana maqlin oo dhacay. Beledku waa nabad, dadku way wada iideysteen. Saako hilibka waa lasoo wada cunaa u malaynaya, dadkuna farxad bay ku wada ciidayaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, asxaabta oo dhan. Maanta anagoo jooga meesha beerta xorriyadda, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay ciidda maanta, si fiican aan u iideyno.
Magacayga waa Saciid Nucmaan Sheekh Xasan, waxaana joogaa maanta oo aan ku faraxsanahay beerta ciidan. Ciid lamida maanta ima soo marin.
Ciidihii kale iyo ciidan maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan maasha Allah, alxamdulilah, ciidan waa ciid oo nabada, laakiin awalba wadooyinkaa naga xirnay, xaafadaha ku jiri jirnay, laakiin haddana waxaa joognaa meesha loogu talagalay oo damaashaadka imaan lahayn.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo reer Cadaado Faadimo Cabdisalaad la yidhaho, ku magac dheer Faadimo Guraase. Waxaan salaamaya walaalahay, qaraabada dhan reer Cadaado, aabbahay, hooyaday, eedooyinkay, adeerayaashay, walaalkay Daliil Cabdisalaad, walaalkay Ifa Cabdisalaad, walaalkay Bila Cabdisalaad, walaalkay Saraar Cabdisalaad, walaalahay oo dhan insha Allah intaas baan salaamahaya.
Sidee u ciidaysanaysaa maadaama ciidan ay tahay ciidii dadka
Ciid maxaa ku ciid wanaagsan, maasha Allah, wax fiican.
Magacayga waa Maxamed Deeq Maxamuud Sacdulaan.
Maanta sidee u ciidaysanaysaa?
Aad u weyn waa ciidan, waa Ciidul Adxa, beerta nabadda aan ku soo ciidaystay.
Ciidan maadaama ay tahay ciidii dadka waaweyn, maxaa kuu diyaarsan?
Wallaahi waa wax iima diyaarsan ciidan. Ciiddii hore eed waxayga waa ciidan, waa waxaa beerta keennay ilma aan walaalanahay aan ku soo ciidnay.
Xasanahay maanta inay tahay maalin iida oo maalintii koowaad oo Ciidul Adxa. Waxaan u rajeynayaa dadka farxad saa'ida inay helaan. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Xaggan maanta fursaddan ciidda Ciidul Adxa oo aan ku damaashaadayno, sida ay u jeedaan beertii nabadda. Waxaase fursad qaali ah meeshan goobtan nagu siisay TV-ga Somali Cable National. Waa mahad Ilaahay, waa farxad, waa barwaaqo, waa bashbash. Soomaali weyn goob kastoo aad taagan tihiin ama meel kastoo aad ku sugan tihiin, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale kuwii ku gaara farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo guud ahaan nabad taama Allah naga wada yeelo.
Ciidan waxay Soomaalida ay dhahdaa ciidii dadka waaweyn. Maxaa kuu diyaarsan?
Waxaa ii diyaarsan wallaahi hortu cato fara badanaa soo marnay, calaacal fara badanaa soo marnay, waxaa soo marnay dhibaato fara badan. Anigoo madfac ku ciido xitaa waa arkay, Anigoo jahwareer ku ciido waa arkay, laakiin sanadahan dambe waa Ilaahay mahadiis, waxaan ku ciidayaa damaashaad farxad leh, damaashaad nabad leh, damaashaad sinaan leh. Tan iyo midii ka dambaysa Ilahay waxaan ka sii rajaynaynaa inuu Ilaah noo sii wada badiyo. Waxaa kaloo igu heliyey wiilkayga.
Ciid wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdidaahir Aadan Sheekh Maxamuud.
Degmadee ka soo ciidaysatay saakay?
Aniga waxaan ka imaaday Denmark, Copenhagen aan ka imaaday. Familkeygaan soo booqday ciidan oo ciyaalkan adeeran u ahay. Marka waa maalintii igu koowaad oo ku iida Muqdisho.
Maasha Allah. Soomaalida waxay tiraahdaa ciidan waa ciid dadka waaweyn. Saaki sidee u ciidaysanaysaa?
Saake wallaahi arrimo oo la yaab lahaa la kulmay. Eriyaa la qalay, horteeda lagu qalay. Ya maxaa la dhahaa, wax igu cusub, maxaa la dhahaa, maxaan ku faraxsanahay inaan familkeyga la joogo.
Maasha Allah. Ma jeceshahay marka inaa ciido kale aa la ciidayso?
Haa, waan soo noqonayaa waddanka, waa waddankeennii. Maxaa la dhahaa, marka iido kale waa soo noqonayaa Muqdisho.
Midda kale waxaa sheegtay inaad wadan kale aad ku nool. Wadamadaas dad muslimiina ku sugan, sida looga ciidaysto iyo wadanka Soomaaliya sida looga ciidaysto, farqiga u dhexeeya?
Farqi weyna u dhexeeyo xagga shaqada, shaqooyinka waxaan ka soo qaadanaa fasaxaan ka soo qaadanaa. Dadkii gaalada iidoodii ma ahan, laakiin waxaan dareemaa dadka muslimiinta oo dhan iyo masaajidada iyo dadka Soomaalida dhan inay iidayaan. Marka farxad iyo iid iyo waxaan dareemaa iyo maxaa la dhahaa iidda si fiican inta ugu dareemaa.
Caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkay. Waxaan kaloon salaamayaa xaaskayga qaaliga, aadka qaaliga u ah, carruurtayda oo ila socdo Cabdalle iyo Cimraan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa dhammaan waxaan muslimiinta u rajaynaya iyo dadka Soomaaliyeedba inuu Ilaahay dhulkooda amni iyo barwaaqo iyo bashbash ka dhigo. Waad mahadsantihiin.
Ciidan Soomaalida waxay dhahdaa waa ciida dadka waaweyn. Maxaa kuu diyaarsan adiga?
Aniga waxaa ii diyaarsan wallaahi waa runtaa waa ciiddii dadka waaweyn. Waxaan kula ciidayaa bashbash iyo barwaaqo iyo maalintii laxmaysiga ama hilibka cunayay. Marka waad mahadsantihiin.
Ku dhex jira, laakiin hadda barnaamijka uu bilaa uu noo yahay. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha imaan doona beerta nabadda iyo kii aniga inaan ku wada damaashaadi doonno. Cid kale maaha, wax kale maaha, waa inoo hee TV-geena hee Somali Cable. Waan isku wada arki doonaa dhammaanteen.
Magacayga waxaa la dhahaa Canab Aadan Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Shariifa Cabdiqaadir Muuse, aabbahay, walaalay dhammaan. Waxaan salaamayaa kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Xasan, alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Dhammaan waan i salaama asxaabta si fiican. Waxaa u sii salaama hooyaday iyo aabahay.
Ciidan sidee u ciidaysanaysaa?
Ciid fiican waa.
Magacay may balaaray Liibaa Maxamed Isaaq. Maybana geeka farxadda iidee inta kala aaday xaaska iyo gabartay.
Maxaa kaloo rajeynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa farxaddan inaan anaga aan sii wadano, farxaddan aan ku sii noolaano.
Maxaamin Cumar Nuur. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan dalkeyga hooyo ku ciido, si nabad aan ku ciido, si barwaaqaysan aan ku ciido. Sanadkaas sanadkiis kale waxaan u rajeynayaa dalkeena bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro. Ummaddana Ilaahay ha ka dhigo kuwii yacni qulubtu Ilaahay isku dumo. Ciidan waa ciiddii hilibka.
Soomaalida waxay tiraahdaa ciidan waa ciidii ee dadka waaweyn.
Haa.
Sidee uga qayb qaadanaysaa?
Wallaahi si walba aan ugu qayb qaadanay. Ciyaalka maanta meeshaan keenay, dalxiisaan keenay. Si wanaagsan xaafadiina hilibaa ku qalan. Wixii bartana waa noo imaan karaa. Yeah. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Shaqada ummadda u hayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jiro joog.
Soomaalida meel walba ay joogto, cariga kala gedisan iyo meel walba ka joogtiin, ha noqoto waddankeennii iyo waddamada kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka iyo anigoo idin hambalyaynaya ciidan aad u wanaagsan ee Ilaahay nagu geeyey annagoo wada nabad ah.
Annagoo barwaaqaysan waxaan joognaa goobtii nabadda baan joogaa. Dhallinyaradii iyo carruurtii iyo familadii waa la wada joogaa. Waa maalin aad qurux badan, kalara kala gedisan iyo carruur ciyaaraya baan u jeedaa, waalidiintii wada joogo. Aniguna ma taqaannaa familadii iyo qaraabadii inta joogta baan la ciidayaa. Carruurtii adeerka u ahaa baan soo watay iyo kuwa aan abti u ahayba labadaba. Maasha Allah, waa maalin farxad leh. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa mar kale ciid wanaagsan. Soomaaliya meel baa joogteen, Ilaahay ha nagu gaarsiiyo ciidda ciidda kale annagoo nabad ah. Nabaddan Allah noo zaa'idiyo. Isku tiirsanaada, gacnahana isa saara. Ma taqaannaa waddankiina adinka buu idin sugayaa, cid kale ha ku tashanina. Marka nabad iyo kheyr baa idinkaga tegay iyo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
كل عام وأنتم بخير.
Butuqeel.
Awoowe.
Awoowe.
Ayeeyo.
Ayeeyo.
Awo Sheekh Bashiir.
Awowe Sheekh Bashiir.
Ayeeyaday Saare Faarax.
Ayeeyo Sheekh Faarax.
Iyo ummadda muslimiinta inta kale. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Dhammaan
Dhammaan.
Aad baan idin salaamayaa.
Aad baan idin salaamayaa.
Adeerayaasha dhan waa salaamayaa.
Adeerayaasha.
Magacayga waa Cabduqaadir Maxamed Cali oo ku magac dheer Qalinle. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa maanta waa maalin yoomal farax ah. Waan salaamayaa muslimiinta. Salaanta muslimiinta, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidan waxay Soomaalida dhahdaa waa ciidii dadka waaweyn. Maxaa kuu diyaarsan?
Waa sax, waa ciidda dadka waaweyn. Waxaa ii diyaarsan in aan la qaybsado waalidiinta ama qaraabada ama caruurteyda xalfadan iyo farxaddan inaan la qaybsado, muslimiintana inaan la qaybsado farxadda meel waliba ay joogaan.
Bulshooyinka ku nool magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Ifraax Xaashi Maxamed iyo aabbahay Cabdidaahir. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabteeda waxaan salaamaa saaxiibkay Faysal Rabiile iyo asxaabta inta taqaano muuqay wejigay taqaano.
Ciidihii hore iyo ciidan maxaa ka bedelan?
Wax badan, wax badan, wax badan, 100%. Ciidii hore meeshaan looma soo dalxiisi jirin. Ciidda intaa imaaday waa dalxiis waa maasha Allah. Maasha Allah.
Faysal magacayga Faysal Fuaad Sheekh Cadde Abiikar Cadde. Maanta waxaan ku iidayaa Muqdisho.
Intee ka soo ciidaysatay? Degmadee ka soo tagtay?
Xamrag sotay.
Ay beerta maxaa u soo aaday?
Baashaal.
Yaa ku soo waday?
Hooyadii.
Ma ku faraxsantahay sida amaanta u ciidaysanayso?
Haa, ku faraxsanahay.
Yaa salaamaysaa asxaabtaada iyo waalidkaaga?
Hooyadii iyo dadka meelahan joogo.
Magacayga waa Caamir Cumar Ibraahim. Dhammaan asxaabta, ehelka, qaraabada inta i taqaana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciidaysanaysaa saaki maadaama ay tahay ciidii dadka waaweyn?
Waxaan u arkayaa dadka oo idil inay si wanaagsan u iideysanayaan, magaalada la soo wada baxay, iiddii ugu wanaagsaneed oo ay wada iidaan reer Muqdishooga inay yihiin.
Farqi noocee u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidan?
Wallaahi waxay ila tahay ciidihii hore ciidda inay kala duwan tahay. Dabcan wax dhibaato ah maana maqlin oo dhacay. Beledku waa nabad, dadku way wada iideysteen. Saako hilibka waa la soo wada cunaa u malaynaya, dadkuna farxad bay ku wada ciidayaan.
Maxamed Cali Geed. Inaa ku leedeeliyo ku farxo. Asxaabta dhan kulli. Waa salaama.
Barakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Waan hambalyeynaya sanadkan sanadkiisa Ilaah nagu gaarsiiyo subxaan qaadirka. Ummadda muslimiinta meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa. Qaas ahaan waxaan u salaamayaa aabbahay Sheekh Bashiir Axmed Nuur, hooyadayda Saare Faarax, Ciyaalkayga iyo walaalahay inta la dhashay asxaabteeda aad baan u salaamayaa. Eedayaasha dhammaan ehelkay waa salaamayaa. Kulli caam wa antum bikhayr.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Firdowso Maxamed.
Intee kasoo ciidaysatay?
Yaaqshiid.
Okay, ciidan ciidaha kale maxay kaaga duwan tahay?
Maasha si aad loogu faraxsan yahay.
Ay asxaabtaada iyo waalidkaaga salaam.
Asxaabta guriga waa salaamaya iyo walaalahey.
Guud ahaan Soomaaliya oo idil iyo daafaha caalamka ayaa waxaa looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoona muslimiinta ay iskugu hambalyeynayaan ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho ayaa iyadana waxaa looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa si weyn.
Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsi eebba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida.